Puntland ayaa ka hadashay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe xubnaha guddiga difaaca dowladda Puntland ayay uga hadleen qodobo dhowr oo ku saabsanaa xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ugu horeyn, wasiirka amniga xukuumadda Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa ku nuucsaday in Puntland ay sii wadi doonto dagaalka ilaa iyo ay ka xaqiijinayso qabashada deegaano ka maqan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Intaa ilaa la gaaro, waxaan u sheegaynaa kooxda yar ee Hargeysa joogta in dagaalku socon doono ee iyagu bilaabeen. Dowladda Puntland haddaanu nahay, waxaanu bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa iyo hambalyo ciidamada geesiyiinta ee Puntland jawaabta rasmiga ah iyo dharbaaxada siiyey ninka gardarada ku soo galay xuduudaheennii.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa u mahadceliyey shacab qaybo ka mida degmooyinka Sool sida Laascaano ku qabtay mudaharaadyo looga soo horjeedo Somaliland iyo waxgaradkii dhanka kale taageeray Puntland.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mudaharaad ilaa shalay ilaa hadda ka socda magaalada Laascaanood oo ciidamada xoogga ku haysta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay hadda ilaa shalay ay caburinayaan dadka shacabka halka ku nool ee ka hadlaya ama mudaharaadaya xornimadooda iyo in laga dulqaado waxyaabaha ay ku hayaan ciidamada maleeshiyaadka goonigoostada. Ee mudaharaadkaasi hadda wuu socdaa. Shalay waad arkayseen haweenkii oo lulaya calanka Soomaaliyeed iyo ka Puntland inay mudaharaadayeen, iyo habrihii shalay mudaharaadayeyba, haweenkii, hooyooyinkiiba. Waxaanu leenahay fariintiin waana soo gaadhay, waana laydinka dulqaadaya haddii la hidmo. Rag badan ayaa hadalkii, waad ogtihiin daraad dagaalkii dhacay inay tobanaan u dhinteen, u dileen ciidamada geesiyaasha ee Puntland nimankii marka hadalka Axmed uu ku soo dhacay, gabdhahana uu kasi dari doono baan rajeynaya.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha aqalka madaxtooyada Puntland ahna afhayeenka dowladda Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa beeniyey hadallo uu ku sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ku aadanaa in labada dhinac ay dhedhexaadinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si dagaalka loo joojiyo.
Maalin dhaweyto madaxweynaha maamulka Hargeysa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu leeyahay waxaan jirta wada hadallo noo.